Munaasabadani oo ahayd mid maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Maxamuud Macalin Nuur ay ku sagootinayeen ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka 12aad ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya sanadkan 2022, 2023, oo ay goobjoog ahaayeen dhammaan maamulka iyo macalimiinta dugsiga, arday iyo marti kale, ayaa ka qabsoontay gudaha dugsiga Sheekh Maxamuud Macalin Nuur ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu horeyn, ardayda fasalka 11aad ee Form 3-ga ayaa kelmado sagootina kasoo jeediyay goobta.
Our candidates of 2022 and 23, after a long journey you have started, finally it came to an end. Congratulations, congratulations, sisters and brothers. We are so proud of you. Congratulations for your graduation. Sending you best wishes for happy and choice.
Dhanka kale, ardayda fasalka 12aad ee la sagootinayay ayaa iyaguna kelmado mahadcelin ah madasha ka jeediyay, iyagoona mid mid hadiyad u guddoonsiiyey dhammaan macalimiintii wax soo bartay.
My name is Usama Ali Ahmed. It's an absolute pleasure to stand in front of you on this special day that deserves a special mention. While speaking on behalf of my classmates, I would like to start my speech with a special thanksgiving to our honorable teachers who has led every bit of their relentless effort for us to reach this far.
Marka hore salaan baan u dirayaa meesha dadka joogay, martida iyo inta muuqato maxabo gaarsiinayaa ardayda. Waxaan gaar u idhi macalimiintee. Marka xigana meeshaan rabo ee u marsoosonayo waa inaan Sheekh Maxamuud muujiyaa oo micneeyaaye. Magaaladan markaan eegay, meel walba fiiriyey, Beled Xaawo wareegay oo mid mid u goobay iskoolaadkooda dhan, markaan milicsaday, fiirshay, maqaam sare waxaa joogaoo muuqanayo, magaciisu faafay oo meelna laga waayinin, masaakiin iyo gartaan mudanayaashoo dhan, waa Sheekh Maxamuud Macalin Nuur oo dhammaan maqashaane.
Ugu dambeyn, maamulka iyo macalimiinta ayaa ardayda u duceeyey, iyagoona Ilaahay uga baryay in ay imtixaankan ku guulaystaan.
I am being the class teacher for Form 4, and really I appreciate the way you have collaborated with us, the way you have worked hard, the way you have respected the teachers. You are very disciplined student indeed.
Waxaan rajaynaynaa inaad magac iyo sumcad aad noo soo jiidaan, naftiinana u soo jiidaan, iskuul ahaan iyo maxaa lahay ka degma ahaadna aad u soo jiidaan iyo ka gobol ahaanba, insha Allah. Waan rajaynaynaa imtixaanka intaadna gelin ka hor Ilaahay tala saarta, maxaa lahaaye, iska dejiya walaaca iyo wuu fududaani, insha Allah, idin Ilaahay.
Ardaydaas ayada, insha Allahu tacaala, waxaan ka rajaynaynaa inay ay noqdaan arday ka dhex muuqata bulshadii, arday anfacda naftoodii, arday anfacday waalidkood, intaas kadibna bulshadii anfacda, insha Allahu. Taasaan ka rajaynayna, insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad xilqaanka iyo mas-uuliyadda ay isa saarteen. Annagana waxaan idinkugu duceynaynaa inuu Allah subxaana wa tacaala buundada aada u socotaan inaad martaan, inaad si fudud oo maaragtay aada basiid u ah aada uga gudubtaan, guulaysataan, magac iyo mansab iyo sharaf iyo qiimo aada u soo hoysaan dugsigan Sheekh Maxamuud Macalin Nuur ka ah. Waxaan ahayn dugsiga ugu horreeyey ee maaragtay kaalinta koowaad ka galo imtixaanaadkaas dugsiga sare ee sanad dugsiyeedkaas la qaaday. Aad baad u mahadsantihiin ardayda. Waxaa noogu xigay arday kaleoo dafco kale ah oo 2021, 2022 ahaa. Dafcadaasna xaqiiqdii waxay sameeyeen maaragtay wanaag aada u fara badan, annagoo fiirinayno wixii ay keeneen. Sababtuna waxay tahay, waxay ahaayeen 19 cunug, 11 ka mid ah waxay wateen A, 11 ka mid ah waxay wateen A, inta kalena B bay ahayd. Hal qof oo hataa C hela ma jirin. Saa darteed marka arrintaas waxay tusinaysaa qiimaha iyo maaragtay iyo sharafta uu iskuulka uu leeyahay. Saa darteed marka qof kastoo adinka in ka mid ah aad baad maaragtay ugu mahadsan tihiin inaad maanta qayb ka tihiin maaragtay dugsiga Sheekh Maxamuud Macalin Nuur.